Jenaraalkii, jimco wanaagsan. Ilmi yareeraay ee habarrada ahay, agoontana ahaa, oo habar midgaan ay habartood gubtay, Luuley, Allah u naxariistee. Maalmahan ciddii habar beejaqabaheed waxay keeneen filimaan ah. Ilmuhu waxay nugu markhaati fureen cayaartii Sheeqaal iyo Habar Gidir u dhexaysay. Ilmihii ku soo dareen, ilmihii sakiirada ahaa. Ciddu ma xishooto, nisbiyad ma lahayn awalba gorgaarta ee aan bakti cune. Waxaan rabaa marka reer Muqdisho, Xawaadle ina idhaahdo, iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo saraakiilaha, ilmaha nimayahow meelaha lagu ogaado. Ilmaha haddii hooyadii meesha ka baxday, kolley habaryaryana waa jiraan, laakiin ba labadii dhinac is arkaan, dhinacii adeerada iyo dhinacii abtiyada. Ilmihii yaan la sahlan. Ninkii dumar gubay ilma kama xishoonayo. Iskuulkay dhigtaanaan naqaanaa, maxkamadda xaal loo keenay xay mataqaan. Horta ninkan qadaadka weyn oo maxkamadda joogo, xayawaanka oo doofaarka u eg, ilmaha inuu public keena ma ahayn sharciyan, Muslim iyo gaalbo. Ilmaha haddaysan qaangaar ahayn, qaab kala loo wareystaa oo idaacaddii iyo TV-gii iyo 100 qofood lama dhex keeno. Qaanjiirweynaha maxkamadda jooga qaladuu sameeyey, dadkii uu isku ballamiyey. Laakiin waxaa la rabaa ilmihii dowladda Soomaaliyeed iyo eheladii ilmuhu ka dhasheena labada dhinac ee Xawaadlihii Sheeqaal in ilmihii ilgooniya lagu fiiriyo. Doofaar dumar gube ilmo kama xishoonaayo. Ninkii dumar uurole gubay ilmo ma dhaafaayo. Dadkan waa saqiira kufsadayaal, waa la yaqaanaa, caanay ku yihiin, heybadii dhaqanay u lihiin. Yaan la seexan. Xawaadlo, ilmihiinna dayaca ka ceshta. Xawaadlo, ilmihiinna u kaca. Xawaadlo, ilmihiinna ilaalsada. Qabiile ilmaha laga ilaalinahaa soo baxay, saqiirada qabiilo laga ilaalinahaa soo baxay oo wax magarate ah oo ilmaha ka aqli liito. Janaraalku wuxuu arkaa arkan. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa haddii ilmaha Luuley canug ka mida, marxuumad Luuley ilmaheeda canug ka mida, ilmahaas agoontan ee habarradan eh canug ka mida, hadduu dhereg u dhinta asoo sariir saaran, intuu caana ka dherga ay naftu ka baxdo, Habar Gidiraa lagu leeyahay. Soomaaliya markhaati ha ka ahaato. Haddii canug jidka iska maraa dabayl qaadou dhinto, Habar Gidiraa lagu leeyahay. Habar Gidiraa adinkaa iskuulkii sheeg sheegay, adinkaana saqiirro u dhaartay. Hal canug hadduu dhereg u dhinto, 10 mooryaano Habar Gidiraha u maqan. Habar Gidir 10 mooryaana u maqan, waa ogtihiin, kor cabsadaad leedihiin. Ilmuhu waa cidda xoogga weyne, ilmuhu waa cidda xoogga weyn. Isku badnaada, kor cabsadaad leedihiin. Waa laydiin sheega, waa laydiin diga. Hadduu mid iska dhergow dhinto, habar baajaqabay meeshaad geli laheedeen sii baarbaarta, sii qaxa. Waxaan rabaa marka Xawaadlana inayna hadhow ilmahooda dayicin, ay ilaalsadaan. Magaratada Habargidir ilmaha waa inay ka ilaalsadaan Xawaadle. Habargidir aqli badan ma laha. Islaamihii gubaan, sakiiradii dilaan. Dad aqli badan oo celiyala maahan, dad dhaqan Soomaaliyeed la maahan, dad nasaba maahan. Ninka naagu urula gubay nin caga badan maahan.